Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waan filayaa inaa fiican tihiin. Waxaan maanta halkan idinku hayaa, idinku soo gudbinayaa barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono, haddii Allah wadula ogolaado, digniino halistooda wata oo dabcan kasoo baxayay madaxda iyo hogaamiyaasha u sarreeya ururka NATO, oo ah urur ay ku madowsan yihiin ama ku bahaysan yihiin dalal dabcan ka badan 31 dal oo uu Maraykanku dabcan horkacayo. Haddaba dadka awoodda iskale ee NATO hogaamiya, dabcan nin lagu magacaabo Christ, dabcan oo aan halkan soo dhigi doono mardhow hadaladiisa iyo waxyaalaha ku hadli doono, ayaa dabcan wuxuu sheegay in ay dadku u baahan yihiin, waa haddii ay dhacdo in NATO ay dagaal gasho oo sida uula jeeda ay la gasho dalka Ruushka, in dabcan ay dadku u baahan yihiin 24 saacadood ama 48 saacadood in ay dhulka hoostooda galaan oo ay isticmaalaan baytriyo iyo weliba dabcan tooshash si ay markaa wax u iftiinsadaan. Wuxuu dabcan tilmaamay in haatan wixii ka bilowda in aanay suurtagal ahayn dabcan in dabcan ururka NATO uu gacmaha sii haysto, islamar ahaantana ururka NATO uu haatan diyaar u yahay inuu dabcan ka hortago khatar kasta oo ku imanaysa, waa siday hadalka u dhigeene, dalalka ku midaysan ururkan loo yaqaano NATO. Haddaba ninkan Christ loogu magacaabo dabcan isagoo hadaladiisa sii wata wuxuu tilmaamay inaanay marnaba gardarro iyo weliba khilaaf aanay abuuraynin oo aanay la gelinin dalka Ruushka, laakiin haddii Ruushka uu isku dayo in uu dalalka kamida ama dalal ka mida dalalka NATO uu isku dayo in uu weerar ku qaado ama NATO uu weerar kusoo qaado, in ay arrintaasi noqon doonto mid meesha ka saari doonta Ruushka, islamar ahaantana adduunka oo dhan gelin doonta dabcan dagaal, kaasoo ku magacaabay isagu inuu noqon doono dagaalka saddexaad ee adduunka. Haddaba daawade, waxaan rabaa bal marka koobaad inaynu dhegaysano bal faala yaro kooban oo arrintan ka bixiyey. Fadlan nala dhegeyso.
Batteries, that is great. It is part of the package that the Swedish government is talking about. You need to have water, you need to have a radio on batteries, and you need to have a flashlight on batteries to make sure that you can survive the first 36 hours.
Dabcan kaasi wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarreeya ee ururka NATO. Waanu sheegnay waxaa ku midaysan oo ku midoobay dalal ka badan 31 dalow dabcan horkacaya ama horboodayo dalka Maraykanka. Haddaba Soomaalida iyo adduunyada inteeda kaleba waxaa looga sheekeeyaa waxaa loo yaqaano dagaalka saddexaad ee adduunka. Haddaba dagaalka saddexaad ee adduunka inaga dhegteenu ka maqalna, laakiin ma jiraa qof xoog saaray inuu balcabiro maxaa laga wadaa dagaalka saddexaad ee adduunka? Waa maxayse dagaalka saddexaad ee adduunka? Saa la socotaan, aynu ka horeyno diinteena Islaamka. Diinteena Islaamka waxaa ku cad hal dagaal oo ah dagaalka ugu adag ee adduunka ka dhici doona, waxaana loo yaqaanaa Almalxamat Alkubra, oo ah adduunka dagaalkii ugu weynaa, uguna xumaa, uguna adkaa ee dabcan ka dhaca ama bini aadan dhex mara. Markaynu Englishta u fiirinana waxaa loo yaqaanaa Armageddon War ama dagaalka Armageddon. Armageddon markaad fiirisid waa kelmad Greega say sheegaan, waxayna ku xusan tahay dabcan diinta Kiristaanka, khaasatan buugooda loo yaqaano Bibleka. Laakiin Islaam ahaan Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa iyo nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh waa laga helayaa dabcan waxaan loo yaqaano Almalxamat Alkubra, oo ah dagaalka ugu weyn dabcan oo dhex mari doona gaalada iyo weliba Islaamka. Almalxamat Alkubra inta badan nusuusta qaar way ku kala duwan yihiin. Waxay sheegaan inuu ka dhici doono dabcan webigan Alfuraad loo yaqaano markuu qalalo, kadibna webigaasi isu bedeli doono dahab, ummadda dhanna ay dahabka isku dagaali doonaan. Sidoo kale waxaa jira markii Almahdiyun uu soo baxo, waxaa ka hor iman doona 80 falaag oo u dhiganta 80 dal. Halkii dalna wuxuu la soo shirtegayaa 70,000 oo ciidan. Dabcan kaas ayaana noqon doona dabcan siday nusuusta qaar tilmaamaan inuu noqon doono Almalxamat Alkubra, oo ah dagaalkii abad weyne ee adduunka soo mara. Haddaba dagaalkan saddexaad ee adduunka ee gaaladu inta badan ay ka warwasho, inaga lafteena inagu mashquuliyo, baryahana bulshada ama baraha bulshada dabcan wareegaya ee tilmaamayay inay NATO qaadi doonto wado yacni cirib dambeedkeedu uu yahay inuu dagaal saddexaad adduunkan uu ka qarxo, waxaa taa ka saaraysa meesha arrintan diintan Islaamka ay noo cadaysay, isla mar ahaantan xitaa ku xusan diimahan kale dabcan sida Christianka oo kale aaminsan yihiin ee ah Almalxamat Alkubra ama Armageddon War, oo ah dagaalka adduunka ugu weyn, kaasoo noqon doona ka dhici doona waqtiga ama the end of time wax loo yaqaano ama dhammaadka adduunkan dabcan. Marka dagaalkan saddexaad ee adduunka gaaladu inta badan ay nagu jahwareerinayaan ma noqon doono mid saxa oo sida ay iyagu u aaminsan yihiin u dhacaya. Sababtaan u dhacayn waxa weeyaan dagaalka saddexaad ee adduunka dabcan tusaale ahaan laba dal ah dal kale ku duulaya, xitaa hub nuclear ah isu isticmaalo. Adoo Soomaaliya jooga.
Ruushka waxa ka dhacaya kuma saameynayaan, adoo Maraykan jooga waxa ka dhacaya Yurubta bari kuma saameynayaan. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa haddii cirka aadaan 10 dal in ay dagaalamaan, tusaale ahaan, kalana adkaadaan, deegaan iyo bod iyo dhulna kala qabsadaan. Taa macnaheedu maaha marka dagaalkii saddexaad ee adduunka sida ay gaaladu aaminsan yihiin. Yacni innaga laakiin ka islaam ahaan maaha xaqiiqada dhabtahay saas. Ee waxa weeyaan dagaalka saddexaad ee adduunka maaha mid barya ah, mana noqon doono mid riwaayad iyo dabcan wax lagu sasabayo ama ilmo lagu seexinayo. Dagaalka saddexaad ee adduunka wuxuu noqon doonaa mid awoodiisa cid maanta dhayarsan kartaa aanay jirin, islamar ahaantaana dhulka iyo cirka intuba iyo badduba ay gariiri doonaan, kaasoo noqon doonaa mid aan waxba laysula hari doonin haddii Allah wadula ogolaada. Iska dhaafee, sida nusuusta qaar ku cad waxaa la tilmaamaya in 100kii qof ee dagaalka galaba hal qof oo kaliya uu ka badbaadaya, 99 kale dabcan ay ku dhammaanayaan. Waad dareemi kartaan dagaal 100 qof ay galayso, hal qof kaliya uu ka badbaadayo, inta kalena ay ku dhammaanayaan, waa dagaal noocee ah? Saas daraaddeed markaa baraha bulshada baryahan waxaa wareegayay dabcan waaninkan ama dabcan digniintan kasoo baxaysa ururka NATO oo tilmaamaya in ay Ruushka dabcan weerari doonaan. Weliba inkastoo ay sheegeen in haddii Ruushka uu weeraro dabcan aanay faraha ka laaban doono, islamar ahaantaana cashar laba ilaa waana dabcan ay u dhigi doonaan dowladda Ruushka iyo weliba dhammaan intii garabkooda haysa. Arrintan iyagoo Ruushka ka jawaabaya ayaa laftooda waxay alliance iyo weliba xulafa ay la samaysteen China iyo weliba dalalka North Korea, kaasoo aad moodid inay xaaladda wax weyn iyadana ka bedeli doonaan dabcan maalmaha soo socda. Dabcan barnaamijkeennan intaas ayaan dabcan rabay inaan xooga ku saarno dabcan oo aan Soomaalida u caddayno inaanay jirin wax loo yaqaano dagaal saddexaad ee adduunka sida gaaladu aaminsan yihiin. Laakiin qofkii doonaya inuu ogaado dagaalka saddexaad ee adduunka wakhtigiisii waa dhow yahay. Ilaahay subxaana watacaala si ayaa og wakhtiga rasmiga uu dhici doono, laakiin Almalxamatu Alkubra ama Armageddon War wuxuu noqon doonaa kaa Almahdiyun uu dabcan iyo Islaamka iyo gaalada u dhexeeya markii Almahdiyun uu dabcan soo baxo, waana ka laysku baabi'i doono ee gaal iyo islaam oo kala bixi doono. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh arrintan markuu ka hadlayay dabcan wuxuu tilmaamay dadka maalintaas waxay noqon doonaan saddex. Kow, qaar qaybta koobaad waxay noqonayaan kuwo Ilaahay subxaana watacaala dartii u shahiida oo dagaalka ku dhinta, aakhirana janno iyo maqfiro ayay leeyihiin. Sidoo kale kuwana waxay noqon doonaan kuwo la guulaysta oo najaxa iyo guusha dib ugula laabta Makatu Mukarama iyo Madiinatu Munawara oo la laabta hogaamiyahooda Almahdiyun, waa Maxamed ibni Cabdulaahi. Qaybta saddexaad ayaa noqon doonta qaybta halaagsantay ee hogtay, Ilaahayna kuwa nagama dhigo. Waxayna noqon doonaan kuwa maalinta dhabarka jeediya. Ilaahayna wuxuu tilmaamay sida nebigiisu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam inay kuwaasi maalintaa noqon doonaan kuwa ugu xun, isla mar ahaantaana aan dib dambe xitaa dembi dhaaf kastoo ay la yimaadaan aan la cafin doonin. Waarkooda iyo ciribdamboodkooda wuxuu noqonayaa inay adduunyadana rafaad ku noolaadaan, aakhirana jaxiima Ilaahay subxaana watacaala ku abaalmariyo. Ilaahay kuwaa nagama dhigo. Anoo Sayid Beyti ayaa barnaamijkeenu la socodsiinaya. Dabcan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan haddaad intaasoo dhan nala joogta ku mahadsanid. Fadlan noo sii sheegaray muuqaalkan suu dad fara badan u gaaro oo arrintan ay dabcan si khaasa u khusayso. Waanoo Sayid Beyti oo mar kale leela intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Nabadgelyo, wayna jeclay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.